Wafdi ballaadhan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu jiray guddoomiyayaal iyo welibana sidoo kale xubno golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa kaga hortegay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal maamulka gobolka iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Awdal, waxaana loo soo galbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Boorama. Waxaana si wadajir uga warbixiyey safarkoodani gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta Cabdisalaan oo isaguna ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi.
Wafdiga uu hogaaminayay Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga, qurbajoogga iyo maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir, adiga wafdigaagu waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, waa gobolkiinnii. Xariiq yarun baa inoo dhaxaysa, waa nin gurigu leeya ka soo baxo gurigiisa, nin laba xaas loo kalumaad iska noqonaysaa markaad halkan tagtay, markaad halkaa timaado. Waa nin gurigu leeyana ka baxay, gurigu leeyana tegey. Dhowaana naba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhoweeyey. Anana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan, howlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqayno, maadaama aynu isku dad u nahay, ayaa loo baahan yahay. Gacmo furan baan leenahay, ku soo dhowaada.
Maanta waxaan soo gaadhnay oo kulan shaqo aan u soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Faafan. Socdaalka iyagan oo kolley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kolley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Kolley kulamaan yeelan doonna haddii Ilaahay idhaa, markaasaynu wixii halkaa aynu ka wada hadalna aynu gadaal ka soo sheegi doonnaa insha Allah. Marka hadda waxaan ku koobayaa mahadcelin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waa magaaladaydii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aad wafdiga ballaadhan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid aad ugu qaabisheen, aad u soo dhoweyseen. Aadna waan idinku mahad celinayaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.